Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana u yeeray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed siyaasiyiinta ku midaysan oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale xubnaha kale ee Madasha Samata Bixinta ka tirsan oo dhowaan ka qayb galay shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey. Maalinta berri ah waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka qabsanto doorashada golaha deegaanka, balse siyaasiyiinta mucaaradka maanta ayay shir jaraa'id qabanayaan. Arrimaha ugu waaweyn ay ka hadlayaanna waxay tahay arrimaha doorashooyinka dalka oo beri loo madalan yahay iyo arrimo kale. Inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn waxa siyaasiyiintu ay ka hadli doonaan, haddana shirkooda jaraa'id wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo magaalada Muqdisho caawa wixii ka dambeeya bandow ay gelayso, loona diyaar garoobayo doorashada golaha deegaanka ee gobolkan Banaadir oo ka dhacaysa ilaa iyo 16-ka degmo ee gobolkan. Siyaasiyiinta mucaaradka shirka jaraa'id ee halkan ay ku qabanayaan ayaa xaaladda dalka kaga hadli doonaan iyo arrimahaas doorashooyinka. Runtii warbaahinta madaxa bannaan qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay diyaar ku yihiin hotelka Jaziira. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sugayaa oo goordhow halkan soo gaari doono, warbaahintana la hadli doono. Lama ogo go'aanka ka soo bixi doono siyaasiyiinta mucaaradka, balse xaaladda waddanka ayaa marba marka ka dambeysay isbeddel ku imaanaya, marxalad kala guura ayuu gelayaa, doorashooyin ayuu waddanka u jihaysanaya, halka mucaaradku ay sheegeen in doorashooyinkan aysan ahayn kuwa sii socon kara maadaama aan la isku waafaqsanayn. Telefishinka Dalsan ayaa wixii soo kordhaa kala socon doontaan. Waa Juula Shaakir oo ka soo hadlaya hotelka Jaziira oo lagu sugayo mucaaradka kuna hadli doonaan.